Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa ee idiin soo gudbinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa barashadeenii maadada Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2, insha Allah. Saad xasuustaanba, waxaa hore usoo qaadanay dhowr cashir oo ku saabsan cutubka ama hoos imaada cutubka koowaad ee barashada Englishka, maadada Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Cutubka koowaad cashiradiisa ciwaankiisu ahaa Betrayed by a Brother, sheekadii Xusein iyo Xusni. Waxaan soo qaadanay dhowr cashir oo ay ka mid tahay cashirka uga dambeeyey oo ka hadlayay types of sentence oo grammarka ahaa. Marka hadda waxaan soo gaarnay markaan lessonka ama cashirka shanaad ee ciwaankiisu uu noqon doono writing. Writing markii la lahaa, waxaa marka mar walba focus saaraynaa as an English learner composition writing. In badan waxaa kaloo jiro writing badan, sida letter writing oo kale, essay, muxuu ahay, interview oo kale, dialogue, way badan yihiin. Laakiin badanaa ardayda waxaa loo baahan inay xooga saaraan writingka noocyadooda kala duwan, khaasatan midka cashirkan haddaan ku qaadan doono oo ah essay writing ama waxaa loo yaqaana composition writing. Essayga ama compositionka markaad qoraysid, intaadan qorin ka hor waxaa wanaagsan inaad ka fikirtid mowduuc. Mowduuc markaa heshid, before you write, intaadan qorin, waa in aad og tahay waxa aad qorayso. Marka hore mowduuca waa muhiim inaad marka hore ka fikirtid. Mowduucaas markaa ka fikirtid kadib, mowduucaad rabtid inaad qortid, compositionka waa noocyo kala duwan yahay. Mid waa sheeko, waxay iska noqon kartaa sheeko dhab ah ama mid khiyaali ah, mise waxaad wax ka qori kartaa wax jiro oo la og yahay oo dhab ah, xaqiiq ah. Waxaa la yihahdaa, muxuu aha, fact ama reality. Marna wuxuu noqonayaa sifo, iskuulkaaga ayaa sifo ka bixinaysaa, qof saaxiibkaaga ayaad wax ka qoraysaa, waalidkaaga wax ka qoraysaa, hooyada ama aabahaaga. Mar walbo waxbaad sifeynaysaa, waa descriptive composition. Marna wax dhab oo jiro aad ka hadlaysaa, sida meerayaasha oo kale, wixii lamid ah, iyo waxyaabo badan oo dabiici ah ayaad ka hadlaysaa. Then wax fact ah oo u baahan in ay noqdaan wax cilmiga ee aan barano ku salaysan. Marna waa sheeko ama adiga kugu dhacday, mise aad maaragtay kor ka qorayso, iska khiyaali ah oo sheeka oo maaragtay aad maaragtay qof kale ka maqashay, loo baahan yahay inaad sii qurxisid. Marna waxay noqon kartaa dood oo dhex marta mowduuca, in aad maaragtay laba arrin mid aad taageersan tahay mise inaad kasoo horjeedid. Marka tusaale, xilliya cashirada form one waxaan kusoo qaadanay composition writing iyo formkii iyo qaabkii loo qori lahaa iyo outlinekii aan kusoo aragnay. Waxaa sidoo kale tusaale aan kusoo aragnay nooca compositionka hadda aan sheegay oo ah dooda. Waxaan tusaale oo kusoo qaadanay cashiradaasi "Life in the village is better than life in the city." Marka you either support, mise waa taageeraysaa compositionka oo qodobada ay ku taageeraysaad paragraphyadaada kusoo bandhigaysaa, or you decline, mise waad taageeraysaa mise waad kasoo horjeesanaysaa, go against. Marka compositionka marka waa noocyadaasi kala duwan. Waa markaad mawduuca heshid, nooca aad qori lahayd, approachkiiwa, qaabka ugu hortagi lahayd computer compositionkaasi. Marka arday, midkan waa nooca sheekada ah, narrative. Narrative haddaa maqashid, waxaa waa sheeko. Essayna waa composition. Essayga waa qoraal ka kooban cutubyo, paragraphyo oo bilow iyo meel dhaxa iyo dhammaad leh. Mar walbo sheekadaadan waxaa loo baahan yahay in ay siday u kala horeyso eventiyada, dhacdooyinka aad ka sheekeynaysid, aad u kala horumarisid si qaabaysan.
Oo qorshaysan, hadday khiyaali tahay iyo hadday muxuu aha real, dhab ay tahayba. Marka arday, cashirkan marka narrative essay ayuu ku saabsan yahay qoraalkeeda. When waxaa lagu dhahay marka, when writing a narrative essay, marka aad marka qoraysid sheeko oo khiyaali ah, narrative ah, sheeko ah, composition oo sheeko ah markaa qoraysid, we are simply giving an account of a tale. Waxaa si fudud aan ku bixinaynaa ama aan ku sheegaynaa dhacdo oo sheeko ah. Sheekadaas oo marka noqon karta, saan hore u sheegay, sheeko dhab ah mise mid khayaali ah. This means that, tani waxay tahay micnaheeda, that we are telling a story. Tale macnaheeda waa sheeko, story, narrative intaba sheeko waa. Taa macnaheeda waxay tahay waxaan ka sheekaynaynaa sheeko. Marka our story could be real, sa haddaa sheegay, sheekadeena waxay noqon kartaa mid dhab ah, or imagined, mise mid khayaali ah oo aad iska qiyaasayso. Marka si haddaan rabno inaan qorno narrative essay, sheeko oo muxuu ah composition sheeko ah, the first thing we should think of, waxa ugu horeeya oo aan ka fikirayno inaan sameyno waxaa waay, is to choose, marka ugu horeyso inaan doorano, a topic, saa hore u sheegayba, inaan doorano mawduuc, to write about, mawduuc aan wax ka qorno inaan doorano waa qodobka ugu horeeyay. Inaad iska soo baxdid wax ma qori kartid. Marka hore maxaad qoraysaa waa isweydiinaysaa oo aad adigu wax ka qori kartid oo awoodi. Secondly, marka labaad, we need, waxaan u baahannahay, to organize, inaan isku dabaridno oo aan isku qaabayno, our ideas, fikradaha aan ka haysano mawduucaasi, such that, si ay maaragtay, the story, sheekadaasi ay u noqoto, is flowing, in ay u dhaadhacdo, and interesting, sida la rabay oo bilow iyo dhex iyo meel dhammaad ah, interesting, haddana ay noqoto mid xiiso badan, to the reader, qofka akhristaha ah. Giving your narrative, inaad siisid sheekadaada, an appropriate title, yani cinwaan u qalma, that is relevant, kaasoo la mid ah, to the subject matter of your story, dulucda sheekada aad ka sheekeynaysid, is very important, waa muhiim. Marka hore waxaa muhiim aan dhahnay in aad cinwaan samaysano, sax? Okay, ciwaanka markaan samaysano kadib, waxaan dhahnay waa in aad cinwaankaaga sheekadaada aad maaragtay dulucdeeda aad mar walba aad ka fikirtaa ciwaanka aad siinaysid inuu la xiriiro dulucda sheekadaada, usan ahayn mid ka baxsan. Waa inuusan ahayn waxa aad qoraysid iyo cinwaanka kuu qoran wax different ah. Marka waxaan dhahnay paragraphka, marka sheekadaada waxay ku bilaabaysaa, waxay u kala qaybinaysaa, u organize garaynaysaa into paragraph. Shaqada compositionka should be written inaad iska qortid from A to Z, no, waa in aad u kala qaabaysid, organize garaysid into paragraphs. Paragraphs waxaa waaye sentence, yani each paragraph wuxuu ka kooban yahay sentenceyo. Sentenceyada paragraph walba uu ka kooban yahay ayaa loo kala yaqaanaa the topic sentence, waa mid sentenceka ugu horeeyo oo furayo hadalkaaga, mawduucaada. Wax walbo oo ku xigo paragraphkaas dhexdiisa topic sentenceka waxaa la yidhahdaa supporting sentence. Supporting sentenceka waa waxyaabaha faahfaahinta dheeriga ah ee sharaxaadda, explanationka aad bixinaysid oo ku saabsan waxaa marka hore aad ku bilowda hadalkaada. Topic sentenceka marka supporting sentence waxaa ku sii xigo hal jumlo oo dhammaan wixii topic sentencekii supporting sentenceka isku jirkooda ah oo aad kusoo xiriiso, oo la yihahdo conclusion. Marka the topic sentence maxaa wa? The first sentence waa marka waa jumladda ugu horeyso that introduces, oo aad kusoo bandhigayso, your essay, compositionkaaga ama curiskaaga, should capture. Marka midkan saameyn buu ku yeelanaya jumladda ugu horeyso topic sentenceka ee paragraphkaaga mar walbo saameyn buu ku yeelanayaa. Marka sidaa darteed saameyn buu ku yeelanayaa compositionkaaga iyo micnihiisa, dulucdiisa iyo xiisihiisaba. Marka sidaa darteed should capture, waa inuu marka uu ka kooban yahay, the main theme, waa in uu soo jiitaa mawduuca dulucda of what you intend, waa inuu soo jiitaa wax walbo dulucda sheekadaada aad rabtid, you intend, aad niyadaada ay tahay, to write about, inaad wax ka qortid. This is called the topic sentence. Marka jumladaasi jumlad aad u muhiim ah waay, waxaa loo yaqaanaa topic sentence.
Make your topic sentence an eye-catching to engage the reader and create characters or dialogue. Mar walbo wax walbo waxaa laga fiiriyaa bilowga. Bilowga hadday xiise badan yihiin oo soo jiidasho leeyihiin, inta kale qofka wuxuu hami u qabaa inuu sii akhriyo. Mar walba waxaa lagu dhaha make, ka dhig, your topic sentence, jumladaada ugu horeysa oo paragraphka, an eye catching, mid soo jiidata indhaha dadka, qofka akhrista ah, to engage, midaasoo howlisa oo ku mashquulisa, the reader, akhristaha, and create, marka oo uu muxuu asagu u abuuro, characters or dialogue, mise sheeko uu ku abuuro sheekadaada dadka kale uga sheekeeyo. The next sentence, jumladaada marka topic sentence wixii ku xiga, should not only be related to the topic sentence but also reinforce or support it. Saa hore sheegay, paragraphka wuxuu ka kooban yahay topic sentence, supporting sentence iyo conclusion. Marka supporting sentence-ka ayaa marka halkan laga hadlayaa. Jumlada xigta ee topic sentence-ka ku xigta ma aha oo keliya inay la xiriirto topic sentence-ka, laakiin sidoo kale waa inay xoojisaa, reinforce or support, mise waa inay taageertaa topic sentence-ka wax lagu soo sheegay. Organize your writing into paragraphs. Saan hore kugu sheegay, u kala qaabay iyo iskugu dabarid qoraalkaaga paragraphyo ama cutubyo. Use, waxaad isticmaashaa mar walbo raashinka markaad karinaysid waxaad rabtaa inuu noqdo raashin macaan. Sidaas si la mid ah marka waxaad u baahan tahay marka waxyaabo badan oo suugaa inaad ku dartid, suugada iyo qudaarta iyo waxyaabaha kale carfiya raashinka lagu daro. Sidoo kale markaad essay qoraysid waxay la mid tahay aad wax karinaya oo kale. Waxaad u baahan tahay inaad vocabulary adeegsatid. Waa inaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay diction, muxuu ahay, idioms iyo figures of speech iyo proverbs aad adeegsatid si ay u noqoto qoraalkaaga mid xiise leh. Waxaad isticmaashaa mararka qaar, hana ka badbadin, use, isticmaal, powerful and descriptive words, ereyo oo awood leh oo yani vocabulary ah oo wax lagu sifeeyo, to make your piece of writing, si aad ugu dhigtid qoraalkaada, flowing, mid si fiican ee dadku ugu socda, and keep the reader engaged, na ka dhig qofka akrinaya qoraalkaaga mise ku dhegeysanaya hadday khudbo tahay mid oo dadka ay maaragtay hanka usoo taagaan. You can also use, sidoo kale sa hadda sheegay, waxaad isticmaali kartaa sidoo kale figurative language, luuqadda ee hadalka loo yani si dadban wax looga soo bandhiga, sida ay ka mid tahay metaphors, form one ku soo aragnay, similes, marka wax isu barbardhigaysa metaphor si toos ah si dadban, and personification, qofka wuxuusan ahayn markaad ka dhigaysid. She was a star oo kale dhahday, ayadu waxay ahayd xidig. Xidigad say ku tahay ayada xidig maaha, laakiin sida xidiga oo kale ayay ahayd waa. As well as waa inaad sidoo kale isticmaashaa proverbs, maamaahooyin iyo sarbeeb, idiomatic expression, hadallada sarbeebta ah, to add, saad ugu dartid, sa haddaa sheegay, flavor, yani xawaajiga iyo carfisada, waxyaabaha shaaha lagu daro oo lagu carfiyo, heelka oo kale, iyo raashinka suugada lagu waxyaabaha lagu daro suugada waxaa la yidhahdaa flavor, to your story, sheekadaada carfi ka dhig mid oo aad u macaan. Since writing is an art, maadaama qoraalku uu yahay xirfad, and therefore, sidaa darteed, like an artist, sida artistaha ee wax sawiraa ama wax naqshadeeya, you need to be carefully, waxaa loo baahan yahay inaad si taxadir leh, choose, u dooratid, your words, ereyadaada. Use your senses of touch, waxaad isticmaashaa dareemahaaga ee taabashada, urinta, dhadhanka iyo maqalka labadaba, and sidoo kale aragtida, and sight in your essay. This will not only describe, tan ma aha oo keliya in ay sifeeyaan ama sife ka bixiyaan, and make your writing vivid, kama dhigayaan oo keliya qoraalkaaga mid oo yani soo jiidasho leh, and interesting, misena xiise leh, but also, sidoo kale waxay ka dhigaysaa qoraalkaada, attract your reader, in ay mar walba soo jiidato akhristahaaga. Waxaan ka soo hadalnay composition writing noociisa narrative-ka ah oo sheekada ah. Sidaan soo sheegnay cashirkan iyo cashiradii hore form one aan kusoo qaadanay dabeeqada cutubkii ugu dambeeya form one, haddaad si fiican ula socotid, waxaan kusoo baranay types of composition. Paragraph wuxuu ka kooban yahay supporting sentence or topic sentence iyo supporting sentence iyo muxuu ahaa conclusion.
Dhammaan waxaan marka halkaa cashirka kusoo gabagabeynayaa su-aashaas. Waxaa lagu dhahay, "Write about a time when you worked so hard to achieve something. How did it make you feel to achieve your goal?" Waxaa wax ka qortaa xilli oo xilliyada ka mid ah oo waqtigaaga ka mid ah, you worked hard, oo adigu aad u dadaashay oo u shaqaysay, to achieve, si aad u gaartid, something, si aad usoo aad u salgaartid shay oo aad in badan raadinaysa. How did it make you feel? Sideed adiga aad u dareentay inaad sideed u gaartay, sidaa u samaysay inaad gaartid, inaad dareentid, to achieve your goal, inaad hadafkaada gaartid? Sideed hawshaa u qabatay oo aad u dareentay inaad gaartay hadafkaaga? Mar waxaad ka hadlaysaa marka wax dhab ah ama wax khiyaaliya, midda doonta way noqon kartaa. Marka waxay almuhiim, waxaa muhiim ah in sheekadaada ay noqoto mid bilow, dhaxi, dhammaad leh, in paragraph a u qortid, inaad idioms iyo waxyaabaha qurxinaa sheekada adeegsatid, in sheekadaada haddee xitaa khiyaali tahay aad ka dhigtid mid dhab ah. Marka waa u keliya ujeeddada ma aha inaad been sheegtid oo maaragtay waxbarashada inaad been sheegtid. Macnaha been maaha waxaa la qoraayo, laakiin waxaa laga wadaa un bes adiga niyadaada waxaad rabtaa in aad ku baratid qoraalka. Wax walboo la sameynayo, been xataa haddaad sheegtid, macnaha ujeedada la fiirinaya iyo laga leeyahay. Ujeedada laga leeyahay maaha in dad lagu xumeeyo ama in dad lagu caayo ama in maaragtay wax been oo la sheego, laakiin waxaa waaye oo keliya to create your paragraph into a more interesting and vivid composition. Marka arday, cashirkeenii writingka, narrative essayga, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa intaa cutubka labaad ka gaarayno, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysataan. Asalaamu calaykum.